Waa repetitive, waa wuu ku celceliyaa. Wax hadduu hadda soo arka maantana wuu kuu sheegaa, "Abaay, waxaasaa arkay." Haddana wuu kaa tegaa, "Abaay, waxaasaa arkay. Abaay, waxaasaa arkay." Wuu ku xiijinaa maanta dhan. Repetitive waay. Maskaxdiisa uma sheegi karto waxaan already inuu kuu sheegay. Maanta dhan way kugu soo celcelinaa, su-aalo ku weydiinaa, colorka su-aasha soo ku weydiiya, haddana saadna kaaga jawaabayo. Maskaxdiisa ma u sheegayso qofkan waa dhiboosaa, ma u sheegayso.
Waa imise jir?
Waa 13 jir. Wadada ma goyn kara keligiis, aragiisa daciif waa in gacanta laga qabto.
Symptomka iyo dhibkaasna ma autismka markaa keenaya?
Autistic waa asaga. Improvement markuu wiilkeena 2 jir uu ahaa, wax dhan xitaa ma arkaynin. Haddana aragiisa wuu sii fiicnaanaya hadda.
De waa saan kuu sheegay walaal, xoogaa wax waa dadku isku wada mid ah, xoogaa dadku wax waa isbedel waa yara imaan karaa oo positive improvement waa yara imaan karaa.
Laakiin keena Yar oo hadda xaarka darbi ku tirooyo, markuu dhalanayay waxaa laisdhahaya waa cunug normal oo caadi ah, uu dhaqmanayay 2da sano ugu horeysa.
Anu hadda gabadh dhakhtaradoo Soomaaliya oo halka
Markuu 3 sano soo gaaray, cuntadii dhan wuu diiday, waxaana bariis ahayn. Bariis basuu cunaa. Saliid kastoo afkiisa gaarto, dharka had u gelisoo ku tiranaa. Saliid ma ogolo, wax dhan ma ogolo. Cuntada wuu shiirinaa sida eyga camal, wuu urinaa. Hadduu sidoo usoo urin, cuntada ma cunaayo, afka ma furaayo hadduu bariis camal usoo urin.
Sax. Wuu ka shakinaya miyaa?
Soo marka ilmahaasaa noo joogaan fahamtaana u samirna.
Walaalay, Horta say sheegayaan Ilaahay un baa naga og. Anugu waxaan aqoonna uma lihin, kumaana takhasuusin, waxaana kama naqaano, laakiin kolley dadkan halkan waddankan la joogno aan la shaqeyno, caruurahoodana qaar waa saas. Hadda kahor markaan ka wareysanay, waxay kuleeyihiin caruurta waddankan markay ku dhashaan, moogtahay, intaasoo vaccine baa la siinayaa, flu vaccine, mid kaloo vaccine, mid kaloo vaccine.
Kuma Dhalanin inta labadaas.
Walle still xataa Still xataa haddaysan ku dhalan walaalay, waddankan America haddaad rabtid inaad iskuulku aadid, flu warqad flu baa jira oo paper ah oo waa inaad caruurta under 17 markay jiraan waa inay qaataan walaalay.
Nairobi ku dhashteen.
Annagaa soo marnay, moogta.
Abo, autistiga waa sida ka waxaa la dhahaa autistic waa sida HIV.
Autism,
Daawo ma lahan, daawo ma laha autistic.
Ma waan ogahay walaal, laakiin waxaan ku leeyahay toloma vaccineka iyo waxaasaa keenaya, saasay gaaladu aanay dhahaan, magarata? Ilaahay baa nagu ogay anugu.
Waa iska qiyaasayaa mahane ani ilmahana Nairobi markay joogeenba waa qabeen.
Ha, okay.
Ee mid kamida improvementiga waxaa u siiyey Soomaaliya la geeyey. Soomaaliya inta la geeyey cunugii waxaa la dhex geeyey 19 ilmo ah. Markaasaa cunugii waxaa loola dhaqmaday si bini'aadamka baxsnimo ah, inuu xanuunsan yahay lama tusin cunuga.
Taasaa caafimaad marka uu ku keenay.
Waa caafimaad ay u noqotaa.
Ha, xagga mental.
Wallaahi, Anaga weligeen ma baleem garin eedadaysay u dhaqantaa, si xuna u dhaqanta, laakiin wiilkeena way noo soo fiicnaysiisay, Ilaahay sokeeyeysa, fahanta? Cunugii waxaa noo soo laabtay qur-aankii xifdisan oo dadkan iska celinaya. Cunug miskiina geysana anaga oo hadlaynin, cunugka war badanaa soo ceshanay.
Markuu Soomaaliya tagana waxaa leeyahay, "Waryaa, ruuxa ma qabtay, waryaa jooji," baa lagu yiri miyaa?
Wax ma qabtidaa la dhahaa jiray, wax ma qabtid, naga aamus, war.
Waa iska dhib badan yihiin dadkan Soomaaliya jooga.
Haa, wax ma qabo waa la dhahaa, waa la garaaca, wax ma qabo wuu iska waalwaalaa.
War waryaa joog. Caruurtaasaa la mid tahay, joog baa la leeyahay, markaasuu iska
Markaasoo cunugii normally xoog uga soo dhigeen.
Maasha Allah, maasha Allah.
Markaasaa cunugii waxaa noo imaada kaa war badan.
Waxoogaa waxyaabahaas
Qofkan yaabaa qofka ma ani ii sheegaysin walaashay waa soo dhahayo soo laab.
Waxyaabaha saasoo kale Soomaaliya horta waa ku fiican tahay. Hadda mid aniga iga yar baa saasoo kale.
Laakiin ogow, it's not everybody. Hadda midka anaga noogu yeer Maxamed, haddii la geelaa Soomaaliya wuu dhiman lahaa, because qofku Ilaahay la doono unbaa hagaaga, mogta? Kan already wiilkeenaan oo Mursal wuxuu ahaa autistic keliya, laakiin kan Maxamed waa intellectual disability oo ku darsadaa.
Yani
Autistic iyo intellectual disability, maskaxduu oo ka dhimtaa oo ka dilan yahaa Maxamedkeena.
Aya.
Marka wax maskaxda ka dilan, qur-aanna ma soo celiyo, hadalna ma soo celiyo, dilna ma soo celiyo. Soo inuu dhintaa laga yaabi lahaa si wuxuu rabin lagu qasbaayo. Tan kale maba kaa yeelayaa qasbi, Maxamedkeena maba kaa yeelayaa qasbuusa. Horta ma ku dhegeysanaybo, maba ku maqlaba waxaa ka hadlowsidoo dhan. Fadhiisaa dhehe, adoo fadhiisanaysto ku ag maro biyo soo qaadanaa, qofka aan hadlays ma ogidbo, adila isdaalinays. Marka maskaxdu oo ka dhinta, Ilaaha noo caafiyo. Ilaahay mucjiso inuu keeno maahane, si kale uu ku caafimaadaa Maxamed malaho.
Insha Allah Ilaahay caafiyo laakiin inanka cuntada diidan waxaa laga yaabaa inuu taa hooyadii karisay inuu cunayo malaa.
Haa, hooyadiis waayebo cunto kastaba cunaa. Hooyadiis bariis basay u karisaa. Anaga fridgekeena bariis ma ka baxo. Bariis haddii la kariyo xitaa Maxamedaa loo reebaa sida ugu quraacdo.
Dee ciyaal badan waxa saas oo kale jiro, qofka hooyadii marka wax u karisan cuno mooye wax kale haddana
Kan kale hooyadiis shirkeedu yaqaanaa. Hooyadiis dee shirkeeda guriga joogin maanta dhan wuu oynaa.
Ah, waa jacaylka hooyadii bas. Iska daa waxa kaloo
Because hooyadiis way fahmay. Ani waa la yaaba eedo saanta u fiiriya dhaa eedo hee maalintaasi xuna ula hadla ee qalbiga ka jibi. Waxaa ku dhaha eedo hadduu hadda Ilaahay kaa qaata wiilkan oo murgi lahayd. Waxay igu tiri, maxaa umurgi waa eedo, maxaa umurgiyaa dhan, maxaa ku qabtaa wiilkan? Adaaba ku dhiban, waa ku rafaada, maanta dhan waa daba socotaa, maanta dhan xaalkiisaa dhaqaysaa, maanta dharkaa ka bedelaysaa, laakiin faa'iido maxaa ku qabtaa aa u rabin inuu Ilaahay kaa qaataa ku dhahay.
May walaalay.
Aan marka waa ku degdegay. Marka waxaan ku dhaha eedo walaalkaygaan ku dhaha Maxamed Ilaah hanoo oofsado.
Rafaadka doonaysa
May.
Hadda ka shalaya laakiin.
Wiilkan yara 13 jirka weli walaale xilligii qof wax tara muu gaarin walaale, ma garatay?
Kaas maahan, kaas maahan. Kan 10 jirka oo intellectual disability-ga hooyadiis unbaa ku dhiban. Wax kale oo faa'iida oo lagu qabo wax laga sugaya midna ma laha.
May walaale, iyadu dee waa weli waxbaadan dhalin mooyaane, qofku wax markuu dhalo saa uma fikiraya walaale gacliya, ma oran karo.
Marka waxaa ku dhaha eedo maxaa ku qabtaa faa'iido? Because waxaa ku dhaha hadda hadduu sii weynaado problemkuu sii badanay, wuu qaangaarayaa wiilka, wuu qaangaarayaa. Marka shuunka may ka xiiri marka.
Ma inta badan dadka saas oo kale dhib ma keensadaan walaale, dhib oo hadda daday dhibaateynayaan iyo waxaas ma keenaan walaale, annaga soo aragn badankooda.
May, wuu weynaanaa cunug, wuu qaangaaraa, nin weynuu noqonaa. Se u hayni haddaba mar qaar wuu tuuraa. Hay hadee weynaado soo ma dhaawacay maamada hadhow.
May markaas kale cilaash baa lagu xidhaayo, waa marka soo raagaaga laga soo saaraa.
Maraykanka cilaaj ma loo
Dad waaweyn oo iyagoo waaweyn baa walahi lahayaa halkan magaalada Hargeysa.
Maraykanka cilaaj ma loo galo, hooyadiis unbaa ahaynayso. Markaan waxaa ku dhaha Minnesota iska imow, daycare iyo waxaas dowlad ilmahaaga xitaa lacag lagu siinaa ku dhaha, laakiin June imaan insha Allah.
Maxay xitaa haddii Soomaaliya geyso waa caadi oo
Maya, kan oo yarka Soomaaliya lama geen karo because maskaxduu ka dilan yahay. Qof maskaxda ka dilin maanta dhan qof oo saafar garayna hooyadiis ahayn ma jirto.
Ah, sax. Laakiin haddii xagaa ay
Hooyadiis besa u samri karta Maxamed, ana walaashiis hataa ma hayn karo Maxamed.
Hadda waqti.
Mursal haa, Mursal iga aamusan ta dhaho xagga fadhiisanaa, kaas waa kaa yeelay because hadalka bas ku soo celcelina, dhibaato kale ma qabo, laakiin kan kale qof kaloo hayn kara ma laho.
Sax.
Hooyadiis ahayn qof kale xitaa cunto ma ka cunaayo.
Laakiin iminka inaan xaggan oo isagu maxaa hayto iminka meelahaadu 50 iyo meelahaasa oo xaggan jaarnay oo xaafadoo dhan intuu dhoofiyey Australia ayuu geeyey garanaysaa, xaafadooda dhan isaga geeyey. Dabeedna irbad baa lagu soo muday irbadii. Markaa ninkan dhakhtar buu hayo, nin caqli badan buu ahaa. Gaaladiiba markaa intay qabatay waxay ku mudeen irbad markaa dadka dhaandhaan ka dhigta oo isla sheekaysanaya, maaragtay, dadku isla sheekaysanaya, taasay kusoo mudeen oo ninkiiba imika xaggan buu iska joogaayo isla sheekaystay, sigaarkii mudeen saa u cabaa un baakir buu ka dhex baxaya adoo arkay imika xabad baakir inta lasoo iibsa haddana iminka la doonanaya, laakiin wax waxyeelo kuu geysan maayo, dee wuu iska sheekaysanayaayo wuu baxbaxayaayo intaasun baxbixitaanka hadda, laakiin dadka qolkaa galayo dee weydi ku talaagu galaya walaalihii wixii oo dhan.
Anaga keena amar ma qaato, waxna ma maqlo. Waxaa u sheegaysid iyo adi ad le daaleysid. Hadduu xag wax kusoo qaado rabo oo wax uu tuur rabo kale adaa fadhis inaa kacdid aa ka daba tagtid maahane, inuu tuuro le jirto waxaas. Haddoo kale dhalooyinka haddaa meel saartid wuu kaa daba tuura, wuu jibinaa. In laga qariyo waa dhalooyinka markasta. Hadalna ma maqlaan. Waxaa kacelis dhan wax ma ku fahmaybo. So anaga dhakhtarka Maraykanka waxay dhaheen cunugan only miracle le daaweyn karo, annaga ma daaweyn karno. So kaniiniyaal unbaa la iska siisiiyaa oo ku hurdo waxaas le, wax kale ma lagu samayn karo.
Kan haddaba maxaa ahayd tuu kula sheekeysanayaa, laakiin haddaa sheekada ku beyso wuu khakhayrayaayo haddaba wuu kula sheekaysanaya waa caadi. Hooyo xaafadii ka waran buu ku oranayaa, iska waran, magacaaga ma ilaaway, xitaa wuu ku salaamayaa, wax kasta wuu garanaya, laakiin dee wuu isla sheekaysanaya, adoo arkayo isla sheekaysanaya, dee waa bad weyn oo
Salaamu calaykum.
Alayhi salaam walaal.
Waa ku faham.
Laakiin xitaa hooyadii markuu wax ka qaadanayo wax uu maxay tahay, waxaasi buu yidhaa, qaadka way siisaa, gaadhiga lagu kaxeeyaa. qaadka
Maya, ilmaha xanuunsan ma aragti, waalidkood hooyooyinkood bes le u samri kara, xitaa aabahood uma samri karo. Ilaah hooyooyinkood ha ku daayo.
Haa, hooyadii Haa. Wacalaykum salaam saaxib, soo dhow inankan xaajiga qoranta.
Waa waxaa sheekada nila dhegeysanaa cabaaraysa cunug yariiska duu xanuunsan ilaa caafiyo. Maraykanka kaniina lagu socodsiiyaa, ma fahantay? Kaniin to kaniin, laakiin haddii cunuga gacan qaad qabo waa laga joojin karaa waxaas muugta, waa la bari karaa. Dumar wax tuurtuuro iyo dagaal iyo hadduu ku jiro waa la tababari karaa moogta. Waxaa laga yaabaa xanaaqiisu inuu badan yahay.
Abo, ma fahmaysiin, qofka markuu maskaxdiisa intellectual disability uu yahay waa qof waalan camal, wax ma ka bedeli kartid, wax kasta u sheegtid ma maqlaayo, ma fahmin bo.
Ama waxa laga yaabaa
Qac waaye, micnaha mad waaye, ma fahmaayo waxaa ka hadlaysa.
Ama laakiin dhaqaatiir waxaa jirta moogta waxaa ku takhasustay moogta tababaraas.
Dhakhtar Maraykanka wanaagsan maa jiro Maraykanka? Waxay dhaheen intellectual disability malaha, intellectual disability ma la daaweyn karo.
Wiilka Maraykanka joogaa miyaa?